Xafladda abaalmarinta shaqaalaha dowladdu, iyadoo la dabaqayo siyaasadda dhiirigelinta shaqaalaha dowladda ee dowladda ee ay garwadeenka ka tahay hay'adda shaqaalaha dowladdu, lana raacayo habraacyadii iyo halbeegyadii u degsanaa qiimeynta shaqaalaha dowladda iyo wax soo saarkooda, waxaan maanta halkan ku abaalmarinaynaa shaqaalihii machadka ee sanadkii 2021-ka machadka u soo adeegay, iyaga oo waajibaadkoodii qaran gudanaya. Shaqaalahaasi maanta 25% ka mida shaqaalahayaga ayay ka mid noqonayaan almost shaqaalaha ku soo baxay qiimeyntu. Guddidii soo qiimaysay iyagaasi madax bannaan u qiimeynayay, iyagaa iga aqoon badnaa shaqadana technically dadka gacanta ku haya ee wadaa iyaga ayay ahaayeen. Marka marna shaqaalahooday qiimeynayeen, annagoo maamulkiina waxaanu qiimeynaynay agaasimayaashii kala duwanaaya waaxaha, waxaanaanu ku qiimeynaynay wax soo saarkii agaasimayaashaas ee sanadka. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in shaqaalaha machadku guud ahaantooda ay shaqo wanaagsan ay soo qabteen. Waxaana iiga markhaatiyaa Good Governance Commissionka oo guddoomiye ku-xigeenkoodii hadlayey markii dhaweytoole. Waxaanu ahayn institutionka keliyaata ee reportiskii looga baahnaa sanadka sidii saxda ahayd u gudbiyey, iyadoo la raacayo qorshihii sanadka noo degsanaa. Marka iyagana warbixintoodii baa soo baxaysa haddii la idhahdo markii institutionska dowladda la qiimeynayo inaanu kaalinta koowaad ku soo baxno ayaanu iyadana rajaynayna. Semi-annual reportka iyagii 6 biloodlaha ahaa waanu u gudbinay. Annual reportka iyagiina waxaanu u gudbinay December 31, intii aanu sanadkuba maalintii uu kala wareegayey baanu gudbinay. Waxaa kale oo shaqaaluhu ay sanadkaa ammaan noo ahayd machadka tababarka shaqaalaha in aanu cilmi baadhis ku saabsan sidee shaqaalaha dowladdu u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo jaban aanu samaynay, Affordable Health Care for Somaliland Civil Service. Studygaa waxaa garwadeen ka ahaa Amaal Salebaan Hagoog iyo Siciid Caabi, oo ka mid ah howlwadeennada machadka, ka mid ah tababarayaasha machadka, ka mid ah shaqaalaha maamulka ee machadka, hoggaanka machadkana ka mid ah, kana mida maanta shaqaalaha aanu halkan ku abaal marinayno annagoo qiimeynayna wax soo saarkooda. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaanu strategic plankii machadka oo kii hore uu dhammaaday aanu sanadkaa diyaarinay 5ta sannadood ee 2022-ka ilaa 2026-ka, in aanu directionka institutionka u soconayo iyadana aanu garanayno, annagoo ku salaynana siyaasadda heer qaran ee maxaa la yidhahdaa horumarinta Somaliland ee National Development Planka Somaliland uu maxaa la yidhahdaa u degsan qaranka u degsan iyo National Strategic Visionka the year of 2030. Waxaa intaa ii raacdaa in sanadka machadku uu diyaargarow iyo maaragtay diyaarin fara badan ka sameeyey iyo dib u eegis curriculumkii tababarada ee machadka, oo waad maqasheen machadka iyo hay'adda shaqaalaha dowladdu mashruuca dib habeynta shaqaalaha in ay iska kaashanayeen sidii shaqaalaha dowladda capacitygooda loo dhisi lahaa, iyadoo la waafaqaya siyaasaddii horumarinta shaqaalaha dowladda. Marka 40 training manual ayay dib u eegis ku sameeyeen shaqaalaha tababarada ee machadka. Marka waaxdaasi waaxihii shaqada noogu badan sanadkaa qabtay ayay ahayd. Waxaa iyana sanadkan noo qabsoomay oo Ilaahay fadligiisa aan ugu mahadnaqaya Alle in ujeeddooyinkii aanu rabnay inaanu sanadkaa xaqiijinno, reportkaygii ugu dambeeyey siduu dhigayay 97% aanu achieve garaynay sanadkaa waxyaabihii noo qorshaysay. Waxaasoo dhammi waxay ku timid markaa howlqabadkiinii fiicnaayaad samayseen, min qofka shaqaalaha assistantka ah ilaa qofka ugu sarreeya ee maxaan ku dhahdaa directorka iyo effort aad wada lahaydeen ayay ahayd. Laakiin kulankan waxaynu u qabsanay innagoo siyaasadda dowladda dabaqanna in aynu abaal marino shaqaalaheennii ugu sii mudnaa oo aynu la faraxno. Waxaan ku faraxsanahay panelka ay nagala soo qayb galay ee mas'uuliyiinta dowladdu halkan inoo fadhiyaa waa bahdii waxbarashada.
Ibraahim Aamin Gadiid oo ahaa educationkii agaasimihii guuda, Maxamed Mixilla Boqorro oo bahdii educationka ah oo aasaasihii maxadka ah, Aamina oo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha laakiin bahda educationka caadiyan ku jirtay oo maaragtay tiimka educationka jaamacadaha ka tirsanana howlwadeen ka ahayd, Waarga Cabdilaahi Ibraahim oo bahda educationka iyo cilmi baadhistaba ku jira, ahaana agaasimaheennii hore, maxadkana ka mida dadkii uu tacabka geliyey. Markaa waan ku faraxsanahay halka aynu marayno guud ahaanteen, waxaana ku faraxsanahay inaynu ahdaafta qaran aynu achieve garaynay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.